Su-aasha labaad waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay nin suufi baa i qabi jiray, nin suufi baa i qabi jiray. Marka wuxuu igu yidhi soonka iska dhaaf, jannada anaa ku geen doonaaye. Waxay leedahay jannada anaa ku ballanqaaday, anaa ku geen doonaa, soonkan iyo waxaan aad isku luggoynaysa iska dhaaf. Marka waxay leedahay sanado badan baanan soomin arrintaa darteed, laakiin waa dambe waxaan ogaaday inuusan janno waxba ii haynin. Marka soonkaas iyo muddadaas dheer i lugooyey, maxaan ku sameeyaa soonkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jannadu hadday sidaa u fududdahay waa la wada geli lahaa horta. Haddii wadaad miskiin oo meelahan joogaayo uu ballanqaad ku bixin karo jannada, waa horaa la kala gadan lahaa, lacag la kala siisan lahaa. Aqoon darradu dhibkeeday leedahay. Gabadhaas inay ku qanacdo wadaad miskiin ah oo isaga lafihiisii wax ula jannaan kuu ballanqaaday inay ku qanacdo, aqoon darra halkaa gaadhsiisa. Ruuxu markuusan aqoon lahaynna wax walba waa ka suroobaan. Saas daraaddeed baa mar walba waxaan ku celcelinnaa waxa la barto, waxa la barto si aan laguu duufsanin. Masalada labaadi wax weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa cid ballan qaadi karta ma jirto. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay inuu yidhi aniga wax laysku samayn doono ma ogi, aniga wax laygu samayn, idinka iska badaaya, wax laygu samayn doono ma ogi. Aayadda ku jirta fi suurat Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala, maa adri maa yufcalu bii walaa bikum, idinka iyo aniga toona wax laydinku samaynaya ma ogi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rag saxaabadiisii ka mid ah, nin saxaabi ahaayoo jaliila, Cuthmaan ibn Madcuun la dhihi jiray, oo nin aad u qaali ahaa, qiimo badna ahaa, ayaa geeriyooday. Reer marka wuxuu ka tirsanaa reer ansaareeda oo uu ku jillaa. Gabadh reerka ka tirsanaydoo Umulcalaa la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markuu dhintay oo geeriyooday, waxay tidhi walle waxaan markhaati ka ahay Cuthmaanow in Ilaahay ku karaameeyey. Nebigaa wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, Umulcalaayey, seed ku ogaatay in Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Madcuun hadduusan Ilaahay karaamayn yaa kaloo uu karaamayn lahaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, isaga iska daaye, aniga wax laygu samayn doono ma ogi buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka jannada uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaraabadiisii u ballanqaadi waay oo uu yidhi naftiinna naar ka furta, anuu waxba idiinma tari karee, wadaadka Soomaaliga ee shafka u garaacday kee waay marka? Yaa soo wax cajiiba maaha. Warka murtidiisu waxa weeye, gabadhaas wixii soonee ka tegey, khaladka kaga tegey, waa inay soo qallayso. Intii biloodee kaa tagtay khalad baad kaga tagtay, soo qallee, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, magaca gaalada loo bixiyo ma loo bixin karaa qof muslim ah sida John ama wixii la mid ah? Midda labaad, maxaa looga beddelaa qofka gaalka ah magaca marka uu soo islaamo?
Magacyada lala baxo waa saddex mid wey. Magacyo gaalada u gooni ah iyo magacyo muslimka iyo gaalka ka dhexeeya intuba la baxaan, iyo magacyo muslimiinta gooni ku ah. Magacyada gaalada ku goonida ah Ruux muslima looma bixin karo, maxaa yeele waxaa ku jira nooc tashabbuh ah. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Ciddii cid isku shabbahda ayagu ka mid yahay. Midda labaad weeye, magacu ruuxa la baxay saamayn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu magacyaha xunxunkaa beddeli jiray. Magacyada waxoogaa qallafsanaantu ka muuqato, macnahooduusan fiicnayn, wuu beddeli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka magacyada gaalada khaaska ku ah sida John iyo wixii la mid ah, ruux muslima lama bixi karo. Waxaa sugan oo fii Saxiixi Muslim ku soo arooray.
Oo nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waa baalkan jiirka la yidhaahdo. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam shayddaankaa ku shaqaysta. Markaasuu shayddaanku baashaas waad aragtayoo wax waliba oo guriga yaallo waa googoynaysaa, waa jarjaraysaa, kitaab ma dhaafayso, baashaa jiirkaasi ma dhaafayo oo warqad dhaafi maayo, wuxuu dhaafayaa ma jirto. Marka waxaa dhacday xilligii nebiga sal alla alay wasalam magaaladii Madiina guryuhu waxay ka samaysnaayeen laamaha geedka timirta ah. Sidaa awgeed waxaa la shidan jiray bahal la odhan jiray fatiila oo dubaalad xagga hoose xaydh iyo wax intay fadhiisiyaan ayay dun ay isku hagaajiyeen bay dhex gelin jireen oo xaydha ku fadhiisan jireen sida shumaca oo kale. Hadhow baa markaa ay daari jireenoo faynuus u noqon jirtay, faynuus u noqon jirtay. Daboolna wax caynkaasana ma ay lahayn. Markii dambe saliidda qumbaha iyo ayay haddii Alla idmaayo shidaal uga dhigi jireen oo faynuus ka dhigan jireen oo shidan jireen. Waagii dambe waxaa dhacday in reero habeenkii iska hurda bahashaasoo u baxaysa inta jiirkii uu soo jiiday, haddii Alla idmaayo maxaan ku idhahda, dubaaladii intuu soo jiiday oo saynta saa ugu laabay inuu tuuray oo markaa aqalkii ka samaysnaa laamihii timirta uu markaa dabkii gaadhay. Geedka timirta laamihiisuna dabka hadduu taabto waa sida batroolka oo kale, si degdegay u siraadman markiiba, oo markaa reerihii aqalkii uu ku gubtay. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: "Ixtaraqa baytun bilmadiina calaa ahlihi min alleyli." Habeen baa reer Madiina qoys ka midihii aqalkii ku gubtay. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi annaaru innamaa hiya caduwukum." Dabkiinnan ma u jeeddaan aad wax ku bislaysanaysaan ee isticmaalaysaan? Cadowgiinna weeye. Fa idaa nimtum fa adfi'uuha cankum. War markaa seexanaysaan iska bakhtiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku isagoo aqalkiisiiba fadhiyo, sijaayadiisii ku fadhiya, goor habeenana ay tahay oo markaa uu tukaday, ayaa jiirkaasi yimi. Halkanna waxaa ka baxaysa dubaaladaasaa baxaysa. Gabadh guriga joogtay u shaqaynaysaa waxay damcday inay caydhiso baashii. Daa buu nebigu yidhi sal lla bal waa eegaynaa waxay samaysee. Waxay baashii soo dhuukiso, marba meel soo durugto, baashii yaree fatiiladee dubaaladii baxaysay bay tuurtay. Markaasaa dabkii wuxuu ku dhacay sijaayaddii nebiga sal alla alay wasalam. Afkaa horay ka gubatayoo degdeg nebigu u bakhtiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa shareecadu diidaysaayo waa kaas.
Sheekh Mustafa, ma ka daynaa? Ma ka daynaa?
Sheekh Cali haadiina maqli maayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka deggan iyo dhulka cidda deggan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabbahum allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin.
Gayga aniga iima eka, wuu madow yahay. Fiiri bal, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay wasalam, waxaa dhici karta wiilkaaga in uu u ekaaday oo uu ka soo siibmay xaaskaaga familigeeda. Macnaheedu waa maxay? Reerka xataa gabadhu ka dhalatay ama ninkaa ku qaba ka dhashay, cunuga waxay ku yeelanayaan saamayn bay ku yeelanayaan. Kalar ahaan wuu u ekaanayaa, dhaqan ahaan wuu u ekaanayaa, dhinac kasta wuu ka shabahayaa cunugu. Marka inaad cunuga fiirisid intaada guursanin ka hor, cunugaad dhali doontid inaad u boos raadisid oo dhahdid qofkaan guursanaya waa qofka ciyaalkayga aan raba inay la mid noqdaan, inaad dhahdid. Waxaa kale oo sunno ah qofku markuu guursado habeenka ugu horrayso arooska uu yahay inuu ducaysto. Ducadan waxay anfacdana nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Ducaduu ku ducaysanaya waxaa ka mid a xaaska in inta la qabto foodda meeshaan timaha ugu horraysa inuu dhaho: allaahuma innii as'aluka khayraha, Ilaahayo waxaan ku weydiistay khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo khayrka wixii aad gabadhan ku dul abuurtay, wixii aad ayada dhex gelisay ood ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiistay. Cunugii baa ka mida, akhlaaqdii baa ka mida, cilmigii baa ka mida, dhaqankii baa ka mida, wax kasta oo ku jira gabadhan khayrkeedaan ku.